Assalaamu calaykum asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Ninkan aad ujeedaan wuxuu ka shaqeeyaa meelaha qashinka, midaasina wuxuu ku qaataa lacag si uu quutulyomkiisa u helo. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, isagoo qashinka qaadaya ayuu wuxuu soo qaadayaa bac ay ku jirtay gabar. Oh my God, qashin ahaan ayaa loo soo tuuray. Ninkii kaleeto qashinka kala shaqeynaya ayaa naxay arrintan markay arkeen, labadoodana way argagixin, guys. Wuxuuna isku dayay hadeertaan inuu hubiyo inay nooshahay iyo in kaleeto. Wuxuuna yidhi, "Way neefsanaysaa iyada." "Haa, way neefsanaysaa, waa inaan caawinaa." "Maya bro, aniga arrintan ma geli kara," ayuu ku yidhi. "Waxaad igu yeeraysaa walaal, arrinta noocaan oo kalena ahna waxaa rabtaa inay keligayga igaga tagto. Sorry saaxiib, arrintan anaga dhib ayay noo keeni kartaa, booliiska ayaana meeshan iman karo." Nafsadiisa ayuu u cabsaday, guys, meeshana waa uu kasoo cararay. Hadeertaan wiilkii iyo gabadhii keliya ayaana isku soo haray. Ha ka welwelin, aniga ayaa ku caawinayo. Waxaan ku fikiray quruxleydani in sheekadeeda ee qashinkan kusoo dhammaatay inay sababay ka dambeyso, halkaanina waan uga tegi waayay aniga iyo guys. Run ahaantii ninkaani qisadiisa ayuu ka sheekeynayaa. Gabadhii ayuu hadeertaan soo qaaday, wuxuuna keenay isbitaalka. Asxaabta qaaliga, ilaa iyo intee in la eg ayay halkan iyada joogaysaa? Wax wara kama haya aniga midaas, ayuu dhakhtarka hadeertaan ku yiri. Nin ayaa, guys, soo galay. "Waan idin soo wacay aniga, dhakhtar, xaaladan iyada may ka gudbaysaa mise?" "Haa," ayuu ku yidhi. Ma haddana waxaa iskale ninkan qashin lahaa, sababtoo asaga ayaa halkan keenay. Wuxuu ku yidhi, "Maanta waa maalintii nasiibkaaga." Lacag $100 ah ayuu jeebka uga soo bixiyey, wuuna u dhiibay. Gabadha ayaa soo kacday, gacanta ayaana oga dhigtay, guys. "Ha bixin," ayaana ku tiri. Oh shit, wiilkii gabadha ayuu hadeertaan zaaid u fiirinayaa. Ninkiina gacanta ayuu lacagta u geliyey, wuxuuna ku yidhi, "Or iska bax." Gabadhii ayuuna gacanta kasoo qabtay, wuxuuna ku yidhi, "Qaali, waa aniga, waa aniga, wax walba way hagaagayaan baby, hadeertaana safe ayaa tahay, okay." Asxaabta qaaliga, wax aad iyo aad u weyn ayaa qaldan. "Halkan ka tag," ayuu ku yidhi, "ka dhaqaaq halkan, maxaa la soo taagan tahay? Bax meeshan, ka bax." Haddaba guys, kadib wiilkii meesha markuu iskaga soo tegay, ninkii odaga ahaa gabadha ayuu usoo jeestay. Dhakhtarka ayuu la hadlay, wuxuuna ku yidhi, "Hal daqiiqa mana siin kartaa, dhakhtar?" "Haa," ayuu ku yidhi, "dabcan." "Waayahay," ayuu ku yidhi, "marka adi baxday kadib aan kaasoo dababaxaya." Gabadha ayuu xeenja ku dhigay. "Aamus," ayuu ku yidhi. Oh my God, guys, kadib hadeertaan wuu soo baxay ninkii odaga ahaa. Micnaha ninkan ninka gabadhan qashinka kusoo dhex riday waayaba. Koley saas ayay u muuqataa, ma doonaya inaan kaga hordhaco. Doctore, ayada waxaan geynayaa gurigeeda, ayuu hadeertaan ku yidhi. Xariifkan wuxuu dhegaysanayaa dhakhtarkii ninka waxay ku wada hadlayaan. "Taasi macquul maaha," ayuu ku yidhi, "xaaladeeda aad ayay u xun tahay, gabadha guriga lama geen karo. Aniga waxaan ahay ninkeeda, aniga ayaana ka mas-uulaha iyada nolosheeda," ayuu ku yidhi. Marka ay weliba xaalad adag ku jirto, miyaysan ahayn midaasi sax? Kadib "Waraaqadaha aan kuu diyaariyay," ayuu hadeertaan ku yidhi dhakhtarka, weliba isagoo aad u cabsanaya, guys. Hagaag ayuuna ku yidhi. Guys, run ahaantii ninka odaga ahaa waaba nin waaweynka ah, gabadhaasna asaga ayaa qabay. Wiilkaad wuxuu isku dhufsaday xisaabaad ah in gabadha dhibaato ee ku jirto hadaawa gacanta ay ka haysatay ninkan oo hadeertaan dhakhtarku wanjabay. Ayada ayuu hadeertaan u yimid, wuxuuna ku yidhi, "Meeshaan waa inaa hadeertaan kaa saaraa." "Maya, ma awoodid midaasi, security ayaana joogo. Haddii uu aniga ee arkayna way ii dhammaatay," ayay leedahay, "adigana way kuu dhammaatay." Gabadha ninkan wuxuu uu yahay iyo khatarta uu leeyahay labadaba waa ay fahansan tahay. Haddaba hadda wiilku waa uu fikiray, wuxuuna ku yidhi, "Waa inaa meeshan kaaga soo saaraa sidii aan kugu soo geliyey." Micnaha guys, wuxuu doonayaa bacdii qashinka ahayd inuu ku celiyo. Qashinle xirfadiisa qashinle le waa. Bacda ayuu hadeertaa soo saaray, jawaabkay ugu jirtaa ilaan waxuu ka shaqaystaa ninkaani. Uma maleynayo Xaliimo bacdaas geli karta inay jirto. Anyway guys, wiilkii gabadhii waa uu soo kaxeeyey, gurigiisa ayuuna keenay hadeertaan. Isbitaalka xunka ahana uu kasoo dhex saaray, ninkiina waa uu kasoo badbaadiyey. Waatana hadeertaan ayadoo soo baxday, bacdina waa laga soo saaray. "Waxaan kuu soo raadinayaa dhar adiga kugu habboon." Dhar ayuu hadeertaan u baarayaa, guys. Waatana iyadana waxay doonaysaa inay u mahad celiso, waxayna ku tiri, "Waa mahadsan tahay." Asaga waxaas danihiisa maaha, wax ayuu iska cunayaaba. "Aniga magaceyga waa Kaleer," ayay hadeertaan tiri. Gacanta ayayna usoo taagtay, marada uu gacanta ku haya ayuuna u dhiibay, wuxuuna ku yidhi, "Aniga waxba igama gelin adiga magacaada, micnaha qolkan oo dhan adiga ayaa iskale. Biidsa qabow ayaana ku jira fridgeka," ayuu yidhi, "waa kala soo bixi kartaa," micnaha talaagada. "Wax kaleeto su-aalaha miyaa qabtaa?" ayuu ku yidhi. "Adiga waxaa leedahay qalbi dhagax ah," ayay iska soo jirta. "Anigoo adiga waa ku badbaadiyey," ayuu ku yidhi, "intaasna waa kugu filan tahay." Bal fiiri islaantan laga soo kaxeeyey isbitaalka oo ninka laga soo badbaadiyey si u hadlaysa. "Xaggee u socotaa?" ayay ku tiri. "Shaqo ayaan u socdaa," ayuu ku yidhi. Qof welibana ma haysto nin taajir ah, micnaha ninka qaba ayada ayaa taajir ah, micnaha saas ayuu oola jeedaa. "Aniga lacag ma haysto, waan shaqaystaa, dhididkayga ayaana maanshaha," ayuu ka wadaa, guys. Hadda shaqadiisa ayuu soo galay. Waan ogaa ayada inaysan waxba iisoo kordhinaynin marka laga reeba dhibaato un keliya, laakiin si walbay ahaataba ayada aniga madaxayga kama bixin karin. Kadib isaga ayaa isla hadlaya, guys. Asagoo meeshiisa shaqada joogo, qashinkiina ka shaqeynaya, ayaa waxa u yimid, oh shit guys, ninkii odaga ahaa oo naagta qabay. Oh shit guys, wuxuu ku yidhi, "Xaggee ayay iyada jirtaa?" "Ma garanayo adiga waxa aad ka hadlaysid," ayuu ku yidhi, guys. Oh my God, hagaag, ninka qashinkow, micnaha ninkan taajir waay, guys, lacag badan ayuu jeebka kasoo saaray. Midaan waxay kaa caawinaysaa inaad adiga hadasho. Jeebka ayuu u geliyey. "Xaaskayga dib iigu soo celi, waxaana ku siin doonaa intaa jeebka kugu geliya labalaabkeeda." Oh my God, "Maya," ayuu ku yidhi. Oh shit, Waayahay, taasi waa jawaab qaldan. Garaac, ayuu ku yidhi. Ciqaab hadirta. Oh no, guys, ninkii odayga ahaa suxun ayaa loo soo garaacay. Waa kana hadirtaan dib ayuuna guriga uga soo laabtay, isagoo weliba laf weliba lasoo jebiyo oo socodka uu dhibaayo. Gabadhii ayaana aragtay. Oh shit, markii uu lahaa aniga iyada waxba imiisa soo kordhin markii laga reeba dhibaato oo keliya ah, been maysan ahayn. Wixii ugu dambeeyay oo aan xasuustay waxay ahayd iyada wejigeeda quruxda badan. Quruxdeeda markaan arko waxay ii ahayd sida kariina xanuun baabiya ah oo kale. Waxay isku dayeysaa, asxaabta qaaliga ah, inay caawiso maadaama ninka zaa'id loo soo garaacay. Run ahaantii isagana waa uu soo. Gabadhan hadda way soo jiidaysaa maadaama aysan soo qaadi karin. Waxayna usoo wadaa dhanka suuliga si ay biyo ugu soo balbisho. Ugu dambeyntii waa uu soo kacay. Maanta iyada nolosheeda ayaan badbaadiyey. Hadeertaana waa qofka keliya oo aniga nolosheeda iyada badbaadisay. Waxay u muuqataa inaan noloshaada badbaadiyey, ayay ku tiri. Haddaba aniga hadda deen ayaan kugu leeyahay, wiilka weyno, ayay ku tiri. Weli waxa ay ku jiraan, guys, suuligii ama musqusha oo asagoo kusoo naaxay. Shaawarkii ay ku furtay ayaana ku socdo. Maxaadna doonaysaa, ayuu ku yiri. Micnaha waa ku badbaadiyey soo maysan dhihin? Oh my God, guys, inaan ku quudiyo, ayay ku tiri. Micnaha cunno inaan ku siiyo ayay oola jeedaa ayaan filaya, guys. Ha, yes, way saxmatay fikradeeda. Cunto ayaa dirtaan usoo diyaarisay. Talow maxaa dhici doono? Ninkii odayga ahaa weli waa uu nool yahay. Claire aniga wax ayuu doonayay inuu u sheego. Wuxuu arkay gurigii oo la kala nadaamiyey, oo marka hore guri qashinluu ahaaye laga dhigay qasri yarba. Sidee waxaanoo dhan u samaysay adiga? Wallay horaa loo yiri, guri aysan gabari joogin dugsoon ma leh. Fiyoorayaashan waxaan kasoo xaday beerta ubaxa, ayay tiri. Waxaan kale oo dhan aniga ayaa nadiifiyey, waxaana kuu sameeyey adiga maraqa broccoli. Oh wow, laga yaabaa, waxaa laga yaabaa inuu qalbigaaga ay jilciyo. Oh shit, guys, waxaan idinka codsanayaa please inaad muuqaalka like saartaan, share-na dhahdaan. Broccoli soup ayuu hadirtaan ku yiri. Maraqii broccoli ahaa waan ka helay, ayuu ku yiri, guys. Wayna qosashay rudhahatii. Hagaag, hagaag, waxaa jirto hal wado oo keliya oo aan ku samayn karno midaan. Oh no, guys, wax walba oo sababa in laysku naco cagsigooda waa laysku jeclaadaa. Iskaabalo intaas yartaa indhaha ka qabsada. Ninkaas gangsterka ayaa nolosheedoo dhan dhibaato ku hayay, heer uu gaarsiiyey inuu iyada qashin kusoo dhex rido, laakiin ugu dambeyntii iyada wiilkan ayaa kasoo badbaadiyey. Oh shit, sheekadan way sii dheeraanaysaa, guys. Iskaabalo intaa yartoo idinka goonaya aniga anigoo qalbigeena ilaalinaya, ma fahantay? Ugu dambeyntii, asxaabta qaaliga ahaa, waagii ayaa bariyey. Talow maxaa dhici doono? Ninkii odayga ahaa ee gangsterka ahaana iyo ninkan maxaa kala qabsan doono ee qashin lahaa? Subaxii waa kuwaana labadooda way iska soo agtooseen. Rudhahatii aad iyo aad ayayna gabadha uga faraxsan tahay wiilkan. Sidoo kale isagaba waa uu ka helay. Waxaanoo dhibaatana daraaddeeda ayuu usoo maray. Adiga waxaa ku weydiinaya, haddii booska qashinlaha nin wiilkan ama uu isaga ku jiro aa ku jiri lahayd, ma lacagta qaadan lahayd mise sidii ninkan odayga ah oo kale ayaad gabadha dooran lahayd? Su-aal ayuu hadeertaan weydiiyey, asxaabta qaaliga, wuxuuna ku yidhi: ninkan taajirka ah adiga muxuu midaani kugu sameynayaa? Waxayna ku tiri hadeertaan sababtoo ah waa inay u sheegtaa wax walba oo jiro, laakiin waxay u muuqataa ayada inaysan doonayn inay ka hadasha arrintaasi. Way soo fariisatay. Qofka taajirka ah asaga ma aha, ayay tiri. Oh shit, guys, waa aniga ayay iska soo jirtay. Indhaha ayuu taagay. Oh my God, what? Maxaa khaldan? Micnaha, guys, qofka lacagta haysto ama taajirka ah gabadha waayaba, ninka ma ah. Haddii aad ogaatay intay la eg tahay lacagtaasi, dhab ahaantii aniga adiga noloshaada ayaad iga saaraysaa, ayay ku tiri. Ayadoo doonaysa dharka inay xiratay ayaa waxay aragtay lacagtan. Lacagtan waa lacagtii ninkii uu jeebka usoo gelinayay ninkan. Way yaabtay run ahaantii markay lacagtan aragtay. Isagana hadda indhaha ayuu soo taagay, guys. Lacagta ninka uu kusoo ilaaway ayaan u malaynayaa. Oo xagoo ayuu ka keenay ninkan qashinlaha ahna lacagtan aadka u badan? Waxaan helayaa midaani labalaabkeeda haddii aan adiga asaga kugu wareejiyo. Oh shit, guys, maxaa? Way naxday runaantii markay arrintaasi maqashay. Ma waxaad doonaysaa aniga inaa waxaas igu samayso? Waxaad igu tiri adiga wax qalbiya ma lihid. Lacagtii ayay kusoo tuurtay hadeertan ayadoo ku hayso. Waa ku nacay, waa ku nacay, ma aamini kara midaan aniga. Been ayaan iyada u sheegay. Qalbigaygana run ahaantii aad ayuu midaasi uga gubanayaa, laakiin celinta aan iyada u celinaya ninkaasi waa waddada keliya oo midaan aan uga bixi karo. Guys, run ahaantii asaga wuxuu soo qaatay heshiiskii uu ninka la soo gelayay. Gacanta ayaa kusoo dhigtay ugu dambeyntii ninkii qashinko, waxaana dooratay choice-kii saxda ahaa. Hagaag, kaale, ayuu ku yidhi. Qaali, aniga xaggeyga soo aad. Hadda waa xilligii lagu wareejin lahaa iyada. Gacanta ayay ilaa hadda asagoo uga dhigan tahay, laakiin guys, heshiis ayuu la soo galay raggan ninkan ayagoo isku dhigan. Weli markuu arkay ayuu wuxuu ku yidhi: maxaa, ma waxaa ka cabsanaysaa in anaga ku dirna lacag la'aan? Ha ka welwelin, ayuu ku yidhi midaasi. Boorso lacag ah ayuuna usoo dhigay, guys, oo weliba uu doolarka buuxo. Ugu dambeyntii hadda maxaa dhici doona? Wuxuu ku yidhi: lacagtaada waa haysataa, deal-ka waan galnay, gabadhii kusoo wareeji. Uma baahnay lacagta, ayuu ku yidhi. Waan ogahay midaas, ayuu yidhi, ama haddii kale dhibaatooyin. Micnaha wuxuu asaga ku samayn kara ayuu ka fikirayaa. Gabadhi ayuuna hadeertan ku wareejiyey, guys. Alla qaali.
Maxaan kuu xiisay, ayuu leeyahay. Aad iyo aad ayaana kuugu xiisay adiga. Meesha dhexdeeda ayuuna gabadha ku gacmogacmeynaya, asxaabta qaaliga. Ninkii securitygiisa ahaa ayuu wuxuu ku yidhi, "Hadeertaan qaad lacagtan, waxaadna ku celisaa gaariga." Oh my God, waa lagu booda, asxaabta qaaliga, ninkii odaygaa. Marka intaas aan kasoo gudbo, ma ogtahay adiga sababtaad u nadiifiso qashinkan? Sababtoo ah ma garanaysa adiga sida loo isticmaalo lacagta iyo weliba dumarka. Oh my God, guys, casharo waaweyn aninka loo dhigaya. Xaqiiqdii waxaan filayaa inaad dib u bixiso midaani, weliba deynta adiga aan aniga kugu leeyahay. Runtii ciqaab waaye, ayuu ku yiri midaan. Saaxiibkiisa ama ninkii qashinka kala shaqeynaya ayaa gadaal ka soo baxay. Ninkiina bacayay, guys, madaxa ooga xiran, halka ninka securityga ninkaan la shaqeynaya uu ku maqan yahay gaariga, maadaama uu ku yiri lacagta gaariga ku celi. Bahalkii qashinka lagu guraayo ayayna madaxa kasii geliyeen, guys. "Meeshaan naga kaxee," ayuuna ku yiri. Gabadhiina way la soo carareen ama way la soo baxsaday mar kale. Waqti xaadirkaasi waxaan ku fikiray inaad adiga asaga aniga aad ii dhiibaysid. Weli adiga waxaa lagaa doonaya inaad asaga gaarigiisa aad gasho. Maxaa, ayuu ku tiri. Waad is istaajin kartaa aniga, laakiin waa hal daqiiqo keliyata. Wuxuuna u dhimanayaa asaga neef la'aan ama oxygen la'aan qashinka dhexdiisa weliba. Wuuna soo cararay isagoo doonaya inuu badbaadiyo ninkii booska ahaa. Gabadhi ayaa hadeertaan waxay ku tiri, "Xaggee aadnaa markaan kadibna?" Meel yaro kulul. Laga yaabaa aniga qalbigayga inuu hadeertaan dhalaalay. Micnaha waa qalbi adagta, ayaa hore ugu tiri. Hadda anigana jaceylkayga waxaan ka hor qiranayaa gabar aana innaba caadi ahayn. Oh shit, guys. Ugu dambeyntii halkaas ayuu asagana jaceylkiisa ugu sheegtay gabadhiina uu ku helay, guys. Ninkiina waa uga soo badbaadiyay. Qof walba oo adduunkan jooga waxa uu leeyahay qof qolka ku weheliya ama qof jaceylkiisa oo noloshan ku weheliyo. Dhib ma lahaa cidda aad tahay, dhibaatada aad la kulmaysid, ugu dambeyntii qofkaas adiga waa helaysaa, ayuu leeyahay, guys. Qisadeennana halkaas ayay kusoo dhammaatay. Wixii fikirkiina ku aadan qaybta hoose commentiga noogu reeba oo wiilkiiniyo idinleh sidaasi nabadgelyo. Ciao ciao, asxaabta qaaliga.